Soomaaliinta isku imaanaysa oo wax la isla ogol yahay imaanayaan waa in dadka booliiskooda loo madax baneeyo, booliisku noqdo guddoomiyaha gobolka hoos tago, deegaanku ay booliiskooda ay xaafad walba ama boqolkii guri kasta ay booliis yihiin oo ayagu ay yaqaanaan wiilashii xaafadan shay.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama waan kaga hadli doonaa inta Soomaalida ay ka heshiinayso Soomaalida kale ay ka heshiinayso, magaalada Muqdisho yaa u maqan, yaase u maciinbidi doono? Kaas ayuu ku saabsan yahay muuqaalkan ee soo dhawaada asxaabta. Magaalada Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Soomaali oo dhan ayay midaysaa, ayayna ka dhexaysaa. Laakiin taasoo ay jirto, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa meesha haddana dhibaatooyinka ugu badan ka dhaca markii loo fiiriyo gobollada dalka oo kale. Gobollada dalka markii loo fiiriyo, magaalada Muqdisho, maadaama hooyada ummadda Soomaaliyeed ay tahay, waa meesha dhibaatooyinka ugu badan ka dhaco. Bal muuqaalkan ayaan isla gorfayn doonaa shacabweynaha ku sugan magaalada Muqdisho maxaa u dambeyn doono, maxayse tahay tallaabada la rabo inay qaadaan shacabkan mar walba dhibaatada iyo sidoo kale dhibka ku dhex jira. Balse muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyay. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa run ahaantii mar walba ka hadla arrinta ah Muqdisho, sababtoo ah Muqdisho waa meesha ugu badan ee dhibaatooyinka ugu badan macnaha ka dhaca markii loo fiiriyo, taasoo dowladdana ay tahay meesha looga arrimiyo ama xarunta ugu weyn ee dowladda. Waxaa la the central of the government ayaa waxay tahay Muqdisho. Marka arrinta taagan ayaa waxay tahay inta Soomaalida dhan ay ka heshiin ay isugu jiraan maamul goboleedyada ilaa Soomaali ay ka heshiinayso, magaalada Muqdisho ama shacabka ku sugan magaalada Muqdisho maxaa la gudboon? Macnaha maxaa la gudboon, maxaase u xal ah? Bal aan isla daawan horta marka hore muuqaalkan, ayadoo arrintan dood kulul dhex martay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Adigase waxaad tahay dhegayste, balse aragtidaadu waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose ugula wadaag muuqaalkan ila daawan ilaa.
Soomaaliinta isku imaanaysa oo wax la isla ogol yahay imaanayaan waa in dadka booliiskooda loo madax baneeyo, booliisku noqdo guddoomiyaha gobolka hoos tago, deegaanku ay booliiskooda ay xaafad walba ama boqolkii guri kasta ay booliis yihiin oo ayagu ay yaqaanaan wiilashii xaafadan shay ama ku barbaaray ama wixii magacaasta u bixi ee yaqaan deeshi meesha degan. Matalan aniga Xamar waxaa igu dambeysay 2006. Marka xaq uma lihi inaan 2015 sano qof ka maqan inuu inta yimaado dadka dictate gareeyo meesha degan. Aniga waaba iskaga tegay, dareys kuma lihi, ma degani, cashuur kama baxsho, maxaan ku dhahaa, waaba iskaga tegayba waa hore. Marka meesha waa ku dhashay ama waa ku koray ama waa deganaan jiray, macna sababayso. Hadda yaa degan? Hadda yaa maamula? Yaa nabadda u baahan? Yaa maxaa la dhahaa cashuur bixiya? Yaa ku ganacsada? Yaa ku shaqeeya? Yaa jidadka mara? Yaa basaska wada? Yaa tagaasida wada? Dadkaa wey dadka ay tahay inay talada qaataan, inay jidadka ay waardiyeeyaan, iskuullada waardiyeeyaan, xaafadaha waardiyeeyaan. Ay dowladduna waa inay taladaa gasho oo loo sameeyo facilitation, loo sameeyo dadka hogaamiyo sida ay saa ku socon. Laakiin haddii sidii ay ku socon jirtay 10kii sano lasoo dhaafay, 10kii sano lasoo dhaafay waxay ku socon jirtay kuma socon karto. Deg deg waa in wax looga bedelo. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah ka adkaanshiyaha nimanka waxay keenaysaa, fiiri, matalan su-aalaha in weydiinaya magaalooyinka Garoowe ama Hargeysa ama Gaalkacyo ama Kismaayo, dad wayna ka nabad badan yihiin Xamar. Waay ma dadka maxaa dhacay? Maxay tahay sababtu? Waa sababtu waxa weeyaan dadka deegaanka degana is yaqaanaha, ayagaa maamulka iyo tuulada, maxaa la dhahaa, deegaanka, maxaa la dhahaa, golaha saldhigga booliiska ma yaqaanaa, la ribood gareeya, sidaasaa qofka dhibka wada ay gacanta ugu fiiqaan usoo qabtaan. Halkan laakiin ninka haddii la yidhahdo booliiska federaalku ha ka shaqeeyo, booliiska federaalka dadka xaafadda degan waxaa laga yaabaa inay saban ahaynba ama aysan aqoonba ama magaaladaba aysan kala aqoon oo midna Baydhabo ka yimid, midna ka yimid Gaalkacyo, midna ka yimid Jowhar. Macno samayn mayso. Dadka deegaanka waa inay booliiska ka noqdaan, Macne taas macna dhib mas dhib kuma noqonayso caasimadnimadii iyo wixii dowlad. Mar kastoo ay nabad noqoto, waa mar kastoo Muqdisho la wada la'aana, mar kastoo dadkoo dhan imaanaya, mar kastoo ganacsigii laga wada furanayo, mar kasta oo lagu wada caweynayo. Laakiin siday nabad noqon lahayd waa in dadka deegaanka hadda degan, hadda kuwa degan, aniga iyo ma aha iyo kuwii 100 sano, 20 sano kahor kasoo degay, kuwa hadda degan waa inay ismaamulaan. Waa mahadsantihi.
Waa maxsantaa Bashiir. Guure, ku soco. Kabacdina waxaa siinaynaa abukaate Axmed Maxamed Keenaana siinaynaa. Ku soco, Guure.
Ha, waad mahadsantihiin. Horta Maxamed magaciisa muxuu ahaa? Dable. Waa look, waa isu soo dhawaaneynaa. Sheekadu waxa mataqaana, su-aalaha markii la isweydiiyo, qofka su-aashaada uu ka jawaabo, waxaad fahmaysaa positionka uu joogo. I don't want to assume anything. Aniga waa inaan su-aal ku weydiiya markaan wax qabo, mogtahay. Maxamed su-aashaan weydiinay waxay ahayd, aan u weydiiyey dagaalka, haddii fiiri dagaalka khawaarijka haddaanan marmarsiiyo iyo dagaal kale wax kale uusan ku jiro, yes, we are on the same page, mogtahay. Midda kale oo arrinta Muqdisho oo hadduu leeyahay waxaan qalqalgas, yes, it's a reasonable demand inaad dhahdid waxaan aan xoogaa dib u dhigno, ma xuma. I take it mataqaana in a good faith inuu u dhahayo mataqaana. That's always how I operate. Qofka markaan su-aasha weydiinay, waxaan rabaa inaan iska hubiyo meeshuu taagan yahay, mogtahay. Midda kale, Maxamed dhowr jeer wuxuu ka daawaajiyay cadiifad, cadiifad. War haddii qabiilka marka laga hadlo, fiiri, marka Jubbaland layska soo dooranaya, Maxamedow, qabiil baa laysku soo doortay. Can you say cadiifad bay isku soo doorteen? No. Marka dagaal laysku abaabulanaya, haddii aad tiraahdo waryaara tuulada annagaa degane, qoladan baa nagu fadhisay, aan si kale ma naqaane, aan ku soconno, cadiifad ma ah. Fiiri Maxamedow, senatorskeena markay wada fadhiisanayaan way is yaqaaniin mid kastaba, everybody by qabiil bay isku yaqaanin. Annagana markaan qabiil ka hadalno waxaa la leeyahay, "Oh, cadiifad weeye." No, there's no cadiifad. Midda kale aan idiin sheegay, Maxamed meeshu u socdo waa aspirational, waa wanaagsan tahay inaan gaarno oo qabiilka uu naga dhammaado oo waxaan iska daweyno. Yaa gaarsiisan mataqaanaa hadda ay dhibaato ku tahay? Dadka Muqdisho. Fiiriya, dadka Muqdisho dhibaato.
Marka asxaabta, doodan saa u jeedeenba waa dhegaysateen, waanay la dhuuxdeen. Marka adiga maxay kula tahay? Yaase u maqan shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Maxaase la gudboon shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Aragtidaadu waa ii muhiim. Qaybta commentiga oo si gula wadaag, siina share garee muuqaalkan. Intaan kulmayna muuqaalka xigan, sida iyo ammaan Allah, nabaday.